بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu wax ka arki doonaa casharadeenii taxanaha ahaa ee luqadda afka Amxaariga. Haddaba insha Allah maanta waxaynu arki doonaa waxa loo yaqaano qaabka looga sheekeysanayo lahaanshaha, yacni kayga, kaada, keeda, kuwooda, kuwaanaga. Waxay tilmaamayaan markaa lahaansho gebi ahaanba wixii hadda aan soo sheegayay. Mathalan oo kale, qalinkaygii, buuggaygii, cadarkaygii, boorsadaydii, boorsadaada, telefoonkaaga, qalinkaaga, shaadhkaaga, waxyaabaha oo dhan waxay tilmaamayaan lahaansho ayay tilmaamayaan. Sababta lahaanshaha aynu u qaadanaynana waxaa weeye casharkeenii hore ee yacni kan kii kasii horeeyey waxaynu kusoo baranay wax loo yaqaano lahaanshaha, sida kayga oo kale, keeda oo kale, kuwiina oo kale, kuwaanaga oo kale. Haddaba iyaga oo tusaale ahaan habkeeba loo isticmaalaa, hadal ahaan qaabkeeba loo isticmaalaa ayaan baranaynaa. Yacni jumlado ku jira lahaanshiyaha ayaynu isla wada arki doonaa insha Allah. Sida cinwaanka xagga sare aad ku aragtaan, waxaad aragtaan markaa sile, tan waa sidii lixaad weeye, tan waa la'dii koowaad, markaa le baad u akhrinaysaa sile. Okay, ባለቤትነት, b t n t, ባለቤትነት, ባለቤትነት, ማውራት, ማውራት, maw ma eegya ma wi raati, mawraat. Okay, aan ku celiyo marka. Sile si lixaad weeye, ledii koowaad weeye. Marka alifbeetadani waxaan kusoo marnay oo tan waxaan lahayn la baan lahayn, way jirtaa labada. La haddaad u akhrisid ama le haddaad u akhrisid, labadaba waad kartaa, laakiin sida ay ugu habboon tahay, yacni sida formalka ah, waxaad leedahay marka le baad u akhrinaysaa. Baadi afraad weeye, baa waad dheeraynaysaa, la'dan waa tii koowaad. Yacni hadda markay halkan ku jirto la ahaan un baan u akhrinayaa, le ahaan waa laga fiican yahay. B waa tii shanaad, t waa tii lixaad, ne waa tii koowaad. Na'an waan kusoo baranay yacni alfabeetada markaan ku jirnay, laakiin hadda halkan ahaan waxaad leedahay ne ahaan baad u akhrinaysaa, tidii lixaad weeye. Tan waa maxay? Ma waa tii afraad, wi waa tii lixaad, ra waa tii hee afraad weeye, ti waa tii lixaad. Aan akhriyo marka: sile ባለቤትነት, sile ባለቤትነት, ቤትነት, ማውራት, ማውራት oo ay la dhigan tahay ka sheekaynta lahaanshaha. Waa ka marka sile ባለቤትነት ማውራት, ka sheekaynta lahaanshaha. Haddaba marka midda koowaad maxaynu ku baranaynaa? Ileen kaaga oo kale, af Soomaali ahaan kaaga maxay la dhigan tahay? Yacni shay lahaansho ah, yacni waa lahaansho, laakiin qofka aad la hadlaysid aad tusaysid inuu isaga leeyahay ayaa waxaad leedahay marka kaaga. Mathalan oo kale afka Amarinyagan waa maxay? Ya ante, ya ante. Eeg, ya ya-dan haddaan ka tago, ante war adiga, yani antaan waad dhihi kartaa, anteen waad dhihi kartaa, no problem. Dhawaaqa waayo waxaa laga yaabaa inta badan ardayda inay isweydiiyaan xarafka ugu horeeyo macalinka inta badan a buu ku dariyay ta oo kale, mathalan oo kale la oo kale, laakiin haddana halkan jumlad markay ku jirto te baan u akhrinayaa. Yaa laga yaabaa inaad isweydiisid. Labadaba waad awoodaa, laakiin sida formalka ay ku habboon tahay waa sida midan. Marka ya ante, ante yani adiga ayay ahayd.
Adiga wiilka markaad leedahay, wiilka iyo gabadha way kala duwan yihiin. Adiga markaad leedahay, yani anaga hadda adiga wiilku waan u isticmaali karnaa, gabadhana waan u isticmaali karnaa, waa hadday ku hor joogto. Laakiin afka Amxaariga markii la dhaho, wiilka markii la leeyahay adiga, waxaad leedahay marka አንተ, አንተ. Haye kaaga, yacni wiilka ayaad la hadlaysaa, kaaga ayaad leedahay mathalan oo kale. የአንተ wey marka, የአንተ, የአንተ warkaaga, warkaaga, የአንተ warkaaga bay la dhigan tahay. Haddaba waxaynu arkaynaa marka የአንተ jumlad ku dhex jirto oo habka loo isticmaalayo ayaan ku baranaynaa. የአንተ ቤት የት ነው? Wakaa marka የአንተ ቤት የት ነው? የአንተ war adiga bay la dhigan tahay, wiilka ayaad la hadlaysaaye. የአንተ ቤት, ቤት waa maxay? Waa guri. የት xaggee baa hee ነው uu yahay bay la dhigan tahay. Aan isku qabno markaa የአንተ ቤት የት ነው? Yacni gurigaaga waa xaggee weeye. Haddaan kala qaadno, የአንተ war adiga, yacni kaaga bay la dhigan tahay, ቤት ee gurigaaga, የት xaggee baa ነው uu yahay weeye. Haddaba ya-di waa tii koowaad, a'du waa tii koowaad, ni'du waa tii lixaad, ta'du waa maxay? Waa tii koowaad weeye. ቤት, bee waa tii shanaad, ti waa tii lixaad, ya-du waa tii koowaad weeye, ti'dina waa tii lixaad weeye, na'du waa tii koowaad, wa'dina waa tii lixaad. Isku qabo marka የአንተ ቤት የት ነው? Gurigaaga waa xaggee? Sida fudud waa mida wakaa marka gurigaagu hee waa xaggee? Jawaabtu marka maxay noqonaysaa? Waa sida tan. Waa ka marka ha waa yacni A iyo B markii la sheekeysanayo maxaan samayn jirnay? A B A B, yacni xarafkana qiimo kuma fadhiyo, la-dana qiimo kuma fadhiyo. Ee waxay inoo sheegaysaa un dadka sheekeysanayo inay laba qof ee hadal isweydaarsanayo ay yihiin unbay inoo sheegaysaa. Jawaabta marka maxay noqonaysaa? የእኔ ቤት ታች ከተማ ነው bay la dhigan tahay. የእኔ yacni kayga oo maxay ah, ቤት ee gurigayga, ታች yacni xagga hoose ee ከተማ ነው ee suuqa weeye. Marka xagga hoose ee suuqa ayuu gurigayga ku yaalaa. Ya suuqa hoose soo ma dhihi jirin? ታች waa marka waa sida. Ilaan su-aasha markii hore maxay ahayd? የአንተ ቤት የት ነው bay ahayd. Gurigaagu waa xagee? የእኔ ቤት gurigayga hee ታች ከተማ ነው, magaalada hoose wey, suuqa hoose ayay ku taallaa markaa gurigayga. Waa sidan marka gurigaygu waa magaalada hoose. Gurigaygu hee waa magaalada hoose. Gurigaygu waa magaalada hoose. የእኔ ቤት ታች ከተማ ነው way la dhigan tahay gurigaygu waa magaalada hoose. Maxaan halkan ku baranay marka? Yacni wiilka markaad la hadlaysid oo aad leedahay kaaga, maxaa loo isticmaalaa? የአንተ. Kadibna jawaabtu maxay noqonaysaa? Markuu isaga iska hadlayo waxa uu leeyahay marka የእኔ, የእኔ, የእኔ ስልክ mathalan oo kale. Okay, waa la fahmay baan filaya. Qaybta labaad aynu isla wada aragno marka waa midatan ha, waa yacni su-aal qofkii koowaad ayaa haddana markii labaad dad su-aalaya oo ay la dhigan tahay marka የአንተ already waan soo aragnay የአንተ inuguma cusbo. የእኔ ደብተር ama ደብተር labaduba waad dhihi kartaa, dha iyo dhe waad u akhrin kartaa. የእኔ ደብተር የት አለ? ደብተር waa buug. የት waan soo aragnay xaggee bay la dhigan tahay, allena yacni uu yaalaa ama uu jiraa weeye. Marka የእኔ ደብተር buuggayga የት አለ xagguu yaalaa, xagguu yaalaa oo uu jiraa. የእኔ ደብተር የት አለ? Dha'dii koowaad, bidu waa tii lixaad, Ta'du waa tii koowaad, ri'du waa tii lixaad. Debtar ama dabtar, የት አለ. Aadu waa tii koowaad, la'du waa tii koowaad, oo ay la dhigan tahay markaa buuggayga. Gaygada xaggee laga keenay? የእኔ wey markaa. Okay, የት አለ, xagguu yaalaa? Buuggaygii aaway? Yani buuggayga xagguu yaalaa unbay la dhigan tahay. Labaduba waad u isticmaali kartaa, xagguu yaalaa iyo aaway su-aal baad ka dhigi kartaa. Xagguu yaalaan waa su-aal, ileen waa ooda jiid iyo ooda qaad, waa isla gurigeynta. Jawaabtu markaa maxay noqonaysaa? የእኔ ደብተር, aniga buuggayga. የእኔ kayga bay la dhigan tahay. ደብተር na waa buuggii. Marka የእኔ waa kayga, ደብተር waa buuggii, yacni ay la dhigan tahay buuggayga, aniga buuggayga. Aniga maxaa lagu oran jiray? እኔ bay ahayd, soo ma garanaysid? እኔ aniga. Ya-da haddii lagu daro lahaansha ayay noqonaysaa የእኔ kayga, aniga kayga. Hay, ደብተር waa buuggii, buuggayga bay la dhigan tahay. ጠረጴዛ yani miiska, ላይ dusha, yani xagga sare ee miiska, ነው ayuu yaalaa bay la dhigan tahay. Aan ku celiyo: የእኔ kayga, ደብተር waa buuggii, hay, ጠረጴዛ waa miiski, ላይ yani on the table meeshaan dhihi jirnay weye marka on the table. Yeah, my book is on the table. Book yani buuggayga miiska ayuu dul saaran yahay. On marka maxaa u taagan? ላይ baa u taagan marka noun uu yahay yani. Okay, aan isku qabano marka. Maxaan rabnaa inaynu dhahno? Buuggayga miiska ayuu dul saaran yahay. የእኔ ደብተር ጠረጴዛ ላይ ነው. Waa kaa marka buuggayga hee miiskuu dul saaran yahay, yani miiska ayuu saaran yahay. Haye, bal marka dhawaaqa ama akhriska aan ku celino marka: የእኔ ደብተር ጠረጴዛ ላይ ነው. That's all. Tan waa maxay? Waa p wey. Tan iyo tan maxay ku kala duwan yihiin? Dadka qorayo ama akhrinaya marka qaar inay ku wareeraan baa dhici karta. Meelba muhiim ah oo mar walba in lagu baraarugsanaado muhiim ah. Taana waxaa weeye, waxaa jira xarfo isku eg misna mathalan oo kale ay ku adagtahay qofka markuu baranayo isleeyahay haddii dhowrba ay jiraan, sideeba marka aan ku kala garanayaa meeshan, yacni nooca aan u isticmaalay maxaan ku kala garan karaa? Dadka qaar inay isweydiiyaan ba dhici karta. Qofka dadka luqadda afka Amxaariga ah, yacni dadka markii maxkamadaha la joogo ama meelo khaasa markii yacni waxaan la qorayo, waa muhiim in la kala saaro iyadoo loo eegayo marka habab ama criteria, iyadoo loo eegayo yacni qaabab lagu kala saaro ayaa jirta. Laakiin in common ama in formal way, markii yacni sida xaaliga ah dadka bulshada markii lala dhaqmayo, yacni haba yaraato wax mushkilad ah oo ay keensanaysa ma jirto qoraalka markii la dhaho. Laakiin waayo qofku wuu ku fahmayaa, laakiin erey waxaa jirta xarafka loo isticmaalayo la iska garanayo oo ay caan iska tahay. Hadda mathalan oo kale tan iyo tanba laga yaaba marka qaar inaad isku khaldaan. Horta labadan gebi ahaanba way kala duwan yihiin. Tan waa p oo kale ayay u dhowdahay, t before penti. Tanna waa ba'dii caadigahayd ayay u dhowdahay. Marka markaad akhrinaysa maxaad leedahay marka? የእኔ bay noqotay soomo. ደብተር, ደብተር, eegaya ደብተር ba'dii oo kale aan akhrinaya. Tan waa maxay marka? ጠረጴዛ, ጠረጴዛ p p wey, p weeye, laakiin waa maxay? Ba'da waxaad ka dhigaysaa markaa mid khafiifa, p p. Okay, ላይ ነው. That's all. Aan ka socono marka. Buugayga hee miiskuu dul saaran yahay. Midkii ugu dambeeyey weeye markaa ያንተ ብዕር የት አለ? ያንተ ብዕር የት አለ oo ay la dhigan tahay qalinkaaga aaway, xaguu yaalla qalinka? ያንተ yani kaaga bay la dhigan tahay, waa lahaansho. Ya-da haddaan ka tago waxay noqonaysaa አንተ oo war adiga ay la dhigan tahay. ብዕር waa qalin. Hadda middan maxaad aragtaa? I'dii lixaad baad aragtaa, laakiin tan waa i'dii lixaad. Maxaan ku kala saaraynaa? Ma dhib baa jira haddii labadan aan isku kala bedelo? Tan meeshii laga rabay haddii aan middan aan qoro, ma dhib baa?
Mise dhib ma aha? Su-aalo laga yaabo inaad isweydiisaan, waxaba yaraato dhib ah ay ku jirto ma jirto. Tanaad isticmaali kartaa ama tanaad isticmaali karta oo aan ka wado midan, waayo tan waa ብዕር wey, waa qayb ka mid ah a'da qaababka kala duwan ee loo qoro wey. Laakiin criteria waxyaabo fara badan markii loo eego way kala duwanaan karaan. Laakiin mathalan oo kale haddaad dictionary ereygan aad ku qortid ama ereygan aad ku qortid, waa yacni xarafkan a'da noocan haddaad ku qortid oo iida ah, haba yaraatee qalin unbuu ku dhihi, waxaba yaraato dhiba ma jirto. Dadka luuqadaha Amxaariga aada ugu hadlo ama isticmaalo u dhashayna markii la weydiiyo, waxaba yaraato farqi ah u dhexeeya ma jirtay ku dhahayaan, imaa in criteria iyo meelaha maxkamadaha marka la joogo mooyane. Marka haddii aad luuqadda aad baranaysid, ha isku wareerinin, yacni ha ka welwelin. Waqti kadib adiga ayaa la qabsanaya taa. Markaa waxaba yaraata dhib ah ay ka jirto ma jirto. Muhiimaddu waxaa weeye waxaan aad qortay muxuu ka turjumayaa oo micnaha ay u taagan tahay waa maxay unbaa la rabaa. Okay, የአንተ ብዕር, የአንተ kaaga bay la dhigantay, ብዕርna waa qalinkaaga, ብዕርna waa qalin. Isku qabo marka የአንተ ብዕር qalinkaaga. የት አለ xaguu yaalaa? የት xagee baa አለ u yaalaa ama aaway bay la dhigan tahay. Axmed የት አለ? Axmed aaway? ምግብ አለ cunto may taalaa ayay la dhigan tahay. Yacni alledan yani aaweyn way noqon kartaa, yacni meel wax yaalan way noqon karaan, no problem. Hadba waxay ku xiran tahay hadalka xagga hore uu soo galay, xagga hadalka xagga hore lagu isticmaalay ayay ku xiran tahay. የአንተ ብዕር የት አለ? Yacni የአንተ ብዕር qalinkaaga የት አለ xaguu yaalaa, aaway bay la dhigan tahay. Waa kaa marka qalinkaagii aaway. Muxuu leeyahay marka? የእኔ ብዕር aniga qalinkayga. Okay, yani የእኔ kayga, ብዕር ee qalinka ah, ደብተር yani buugga hee ውስጥ ነው, ውስጥ ነው yani dhexdiisa ayuu ku jiraa. የእኔ ብዕር qalinkayga, ደብተር ውስጥ ነው, ደብተር ውስጥ ነው buugga dhexdiisa ayuu ku jiraa bay la dhigan tahay. የእኔ ብዕር ደብተር ውስጥ tada iyo tan waa maxay? Waa ti, waa tii lixaad ya ነው. Okay, oo ay la dhigan tahay my pen is in the book ama inside the book ayaad dhihi kartaa, oo yacni ay la dhigan tahay qalinkayga wuxuu ku dhex jiraa buugga dhexdiisa. Qalinkayga wuxuu ku jiraa buugga. የእኔ ብዕር ደብተር ውስጥ ነው yacni qalinkayga buugga ayuu ku dhex jiraa. Waa ka marka qalinkaygii waa intan oo isla socota haye oo tan kuma jirto buugga haye oo ay la dhigan tahay ደብተር ayuu ku dhex jiraan. Waa maxay? ውስጥ ነው ayuu ku dhex jiraa. Aan hal mar ku celiyo. ስለ ባለቤትነት ማውራት የአንተ ቤት የት ነው? የእኔ ቤት ታች ከተማ ነው። የአንተ ደብተር የት አለ? የእኔ ደብተር ጠረጴዛ ላይ ነው። የአንተ ብዕር የት አለ? የእኔ ብዕር ደብተር ውስጥ ነው። That is all. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.